Waayahay. Suubanaha ku saliya calayhi salaatu wasalaam, leegta saara asxaabay, soo dhawaada. Cabdulqaadirow, waan soo qaatay hooyo. Hooyo korkayga waa iskaga jiibsatay. Soomaalidu waxay ku mahmahaan sirqadii korkaaga ogol baa la sitaa. Hooyo hadday markii waxay ku dhufan lahayd oo dee ama ay haddii ay sidii hore ahaan lahayd energygii haysay may ogolaateen inaan soo xambaaro, laakiin maadaama ay awood dhigtay oo tamar dhigtay oo dhiig baxday oo umul gaajootay hore iyo dambaysaba gaajootay ay ahayd, korkayga waa iskaga jiibsatay.
Haye.
Islaanta waxaan abaal ugu hayaa inay gadaasheeda socotay oo bahalada naga ilaalinaysay oo halkaa mar, wadadaa mar, tan ka laabo, tan ka laabo ay lahayd oo hangoolka yaraa ay sidatay uuna anfacay, uuna anfacay.
Haye. Haye.
Cabdulqaadirow, haddaan soconay oon soconay oon soconay oon muddo soconay oon xoogaa soconay, weli aanan gaadhin gurigii hooyo. Markaa qiyaas ahaan saacad iyo badh aan sido, markasta nafteyda igu tiraahdo waa daashay, aan ku idhaahdo waa hooyada adigoo yarba iyaba saan kuu soo siday, intii bahalka cuni lahaa qaado, waxba kuuma hadhine sabar aan nafta ku leeyahay, ayaa waxaa naga hor yimi libaax.
Yaa.
Way adkaanaysaa. Umusha dhiiggan ka soconaya ayaa bahalladoo dhan soo urinaya. Umusha dhiiggan ka soconaya bahalladoo dhan baa soo urinaya. Afkay habar dugaaga oo dhan baa soo urinaya. Libaax baa naga hor yimi. Libaaxii markuu naga hor yimi, islaantii tiri waa kan, waa libaax. Cabdilqaadirow, saasuu nooga hor yimi. Miyuuna daba socday oo uu sii booday hortayada, markaas saasuu hortayda u soo fadhiistay. Markuu meelahaasuu naga maqlo hortayda saasoo soo fadhiistay. Waddadaan marayna islaanta way iga gadaalaysaa, anaa horreeya oo hooyo ku raran. Islaantii way waa kan, waa libaax. Anigu libaaxna weligay ma arag mana aqoon.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday waxay samaysay islaantii way istaagtay marka. Anna waan istaagay naxdin.
Markaa Faaduma, markaa maadaama habeen tahay, markaa miyuu codkiisii buu leeyahay miyaa masoo aragtaanba?
Uu fadhiyaa maye, wadadii aanu maraynay halkaan lugta dhigaynay buu saa u soo fadhiyaa, soo jilba joogsanaya, garh weyne. Marka anigu mabaan arkayno, dhulkaan iska eegaya, hortaydan baan eegaya, halkaa hortaydaa hore maan sii eegayna. Islaantiiba markay tiri waa kan, waa libaax, un baan saa madaxa kor ugu qaaday, mise halkaa hortayda wadadan aan ku soconnaba ayuu saa u soo fadhiyaa.
Haye.
Markii hore kuwii hore ciyayey oo guuxayey oo kuwii ilmihii yaraa markay qaateen xaggaa keentay u yaaceenoo waxa dee ilmaha yara qaateen bay qaarkood intii badneyd ku yaaceen.
Haye.
Cabdilqaadirow, waa kan, waa libaax islaantii markay tiri ee ay halkii saa u soo fadhiisatay, gadaashaydii istaagtay oonana istaagay oon saa bowdyahaas kula dhacay oo naxsanahay. Culayskii aan siday iyo xiiqii aan xiiqsanaa iyo wixii ilaabay, laakiin naftii khalaas aan sidii maanta adaa islaantii ka horreeya, hadday islaantu gadaashaada socotay bahaladii kale kaa ilaalinaysa, maanta adaa ka horreeya, libaaxii adigu ku cunaya marka ku jajabsadana hooyada dhimatay, ilmihii yaraa meeshuu maray baad martay.
Haye.
Oo aan saa u gariirayo ayay islaantii waxay samaysay tooshkii intay ifisay, tooshkana markaa uu ka ifka tooshka haddii saa loogu ifiyo libaaxu wuu kaa cararaya. Tooshkii intay ifisay ayuu dhinac nooga dhaqaaqay, marka halkaasoo kale u dhaqaaqay. Socobay igu tiri, waan socday.
Ilaaha.
Soco igu tiri, waan socday. Uuna garab socdaa markaa, nagama hadhin, uuna garab socdaa.
Haye.
Tooshka markay uga ifiso uu boodaya, xaguu u booday? Ma xag gadaasheedu u booday?
Codkaagu fogaaday Faaduma.
Islaanta markay iminkana
Hadda waa caadi. Haye.
caawa xagga dhagaha lagaaga soo horreeyay royale idina saasaad u qaylinaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye.
Markay islaanta tooshka ifiso uu boodaya, xaguu u booday? Ma gadaasheedu u booday? Ma horteedu u booday? Ma dhinac kale u booday? Garan mayna, uu boodaya. Hadda waxaan arkaynaa kiyana garab socda.
Cabdilqaadirow, cadday cadday buu noo soo weeraray. Weerarkii weerar ahaa.
Yaa.
Weerarkii weerar ahaa, weerarkii weerar ahaa buu na soo weeraray. Haddaba tooshkii wuxuu ka cararo oo marba dhinac ka soo boodo, oo marba dhinac kale ka soo boodo, oo marba dhinac kale ka soo boodo. Markii dambe oo uu marba dhinac u boodo, dee hal mar unbuu haw odhanaya. Marka tooshka saa loogu qabto, dhinacee buu u booday yaa og? Ma gadaal buu kaaga imanaya, ma dhinac buu kaaga imanaya? Anigu markaan sii jeesanayo saa yar aayar uma sii jeesan karo, isjiid baan ahay, waa inaan hal mar wada jeesto.
Haye.
Markay aragtay islaantii bahalkii inuu weerar yahay ba waxay tiri, "Naa hooyadaa waa meyda, dhig, iska dhig."
Haye.
Dhigna hooyo waa meyde, haynagaga hadhay iyade. Markaasaan ku yidhi, saasaan u taabtay. Markaa hooyo markay tiri hooyo waa meyd, intaanan hadlin saasaan u taabtay. Markaasay dhaqaaqday. Markay dhaqaaqday ayaan ku yidhi, "Habar, way nooshahay, way nooshahay, qof noolna ma dhigi karayno, kamana tegi karayno, ee maxaynu samaynaa?" Markaase waxay leedahay, "Naa dhig, naa inaga dhig, iyada sii, naa sii, iyada sii," ayay islaantu leedahay.
Libaaxa sii bay ku leedahay hooyo.
Hooyo dhig, haa, waa meyd. Markay igu tiriyaan idhi hooyo way noosheen taabtay, dhig, naa dhig, naa dhig, inaga sii ayay leedahay.
Haye, hab lama siin laydeen markaa waaye. Ruuxu islaanta xamaqsanaa, laakiin yaa hooyo libaax siin karaa? Hooyo markaa ma hadlaysaa iyadu? Wax hadal ma ku jiraa? Wax ma ka soo baxayaan?
Hooyo ma hadlayso, hooyo ma hadlayso, hooyo ma hadlayso oo hooyo juuq iyo jaaqtoona ma laha. Saasay korkayga ugu jiiftaa. Way dhiig baxday, way gaajoonaysaa, dhuuntaa kala xidhan. Biyo yar haddii la siin lahaa way hadli lahayd. Biyo ma wadano, caano ma wadano, waxba ma wadano. Umul silicsan weeyaan, iyadu waa umul silicsan.
Haye.
Naa naga dhig bay leedahay, naga dhig, waa meyde, habarin maaha, way nooshay, naa waxba lama noole, naga dhig, caaw gaari mayse, anaa oge, anaa oge, caaw gaari mayse. Qaarka dambe way ka soo baxday nafteed. Sii, naa sii, sii, inaga haynagaga hadhee, sii. Cabdilqaadirow, islaantii sii, naa sii, naa sii iyadoo leh saa markay hooyo u soo qabatay ee ay doonayso inay iga furto ayuu iyadii la booday.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, islaantii qaaday.
Islaantii qaaday.
Haye.
Islaantii boodiduu saa ula booday, tooshkii baa ka dhacay. Ma foorarsan karayo, haddaan foorarsado waa isla wada dhacaya, haddaan isla wada dhaco cidii soo qaban mayso. Cabdilqaadirow, meel yaroo geeda baa saa u raadsaday oo aan saa ugu tiirsado. Geedkii baan istaagay, geedkii baan saa ugu tiirsaday, halkaasoo kale islaantii ku qarjajabsanaya libaaxi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Islaantii yarayd, islaantii yarayd cun. Anigu waan taaganahay, lugihii way barareen, saasaan u eegayaa. Isku fasaxay hadday odhan jirtay gabadh sheeko soo dhiibtaa. Gabadhani waxay tiri aniga mar aan maaha, laba maaha, saddex maaha, fasaxyaal baan fasaxay, fasaxyaal ayaan isku fasaxay.
Laa xawla walaa quwwata illa
Ma dareensanin lugahayga, ma dareensani ma damqanaya mise ma damqanayo. Wadnuhu wuxuu leeyahay kadhe, kadhe, kadhe. Islaantii jidka noo ahayd bahalkii baa cunay.
Haye.
Waa qofkii labaad ee safarka intaan soo ahayn bahalku qaato, ilmihii yaraa, islaantii. Islaanta lafaheeda qarjajacda uu ka siinayo iyo seedaheeda waan maqlaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddaan halkii joognay taagnaaday, taagnaaday, waan markaa khalaas naf ka quustay. Waxaa is leeyahay adigaa ku xiga, intuu hooyadaa hor cuni lahaa adiga ha ku hor cuno, adiga markuu ku cuno hooyo ha cuno. Aniga iyo hooyaba naftayda markaa siiyey libaaxi.
Haye.
Adiga ha ku hor cuno, adiga markuu kaa soo jeestana hooyo ha cuno ayaan leeyahay.
Haye.
Bahalkii islaantii soo dhamaysay ka soo dhereg muddo aan ku qiyaasayo, dee waan taaganahay markaa saacaddan oo iga lunsan tahay, laakiin muddo aan 30 daqiiqo ku qiyaasayo ayuu islaantii cunayay oo ku foognaa jilbaha intuu saa ugu dhigtay raqay. Ka soo jeesay islaantii.
Haye.
Markuu ka soo jeestay buu aniga isoo aaday, rooy libaaxi waa kugu soo socdaa.
Acuudu billah, ilaah noo keenin.
Anigu isoo
Ilaah noo keenin. Ilaah marxaladaasoo kale hana dhiga. War aamiin dhaha. Haye.
aaday. Cabdilqaadir oo waxa dhacday libaaxii
Isu Faadumay laytii ilaabeen intay cabsanayeenba.
Guys, hal mar light saara, libaax bay nagu soo socdaa. Inta light saartay Ilaahay libaax uma keenay wax u dhow. Alxamdulilah dhaha. Hal mar light wada taabta please. Inta ilowday 200 oo keliya ta ku saarteen, 500 oo qof aan saareen. Hal mar saara please, Ilaahayda kuma keene. Libaaxi baa nagu soo socda, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Jaq ku soco, Faaduma.
Cabdilqaadir oo igu soo socda, markaasaa waxaa leeyahay ayayayayayay, ilkahaan isku garaacaya. Cabsidii waxay iga soo saaraysaa cod aanan garanayn wuxuu yahay. Kar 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 ayaa ilkaha kaga siinaya, waan taaganahay. Cabdilqaadir oo uu soo socday, uu soo socday, uu soo socday, halkaa garabkayga ayuu saa usoo fadhiistay. Dhinacayga ayuu soo fadhiistay, waan taaganahay, isna waa fadhiya. Taagnaaday, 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 waa fadhiyaa. Cabdilqaadirow, geedkii baan markaasaa ugu tiirsanahay. Geedka haddaanan ku tiirsanayn, lugahaygii waxay noqdeen dhagax, mar horean gab odhan lahaa.
Haye, waxbaa sanqaray bay. Haye.
Gadaashaaga waa ka taagan libaax.
Haye, iga shakisii Faaduma, ku soco.
Taagnaaday, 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 taagnaaday. Muddo markaan taaganahay, Royalow, meeshu waa duurduur, masasbaa, Royalow, lugahaaga dhexdooda maska maraya, masasbaa meesha maraya. Cabsi iska soo fadhiiso, cabsida kalaa ka daran. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ilowsiinaya libaaxan jambigayga fadhiya. Ma wada eegi karo, ishow ma dhammayn karo, ilqoodhkuun baan ka eegaya.
Haye.
Ilqoodhkuun baan ka eegayaa, saa uga eegayaa. Allah, ilqoodhkaan saa uga eegayaa, saasaan u taaganahay, saasaan meeshii u taaganahay. Cabdilqaadir, haddaan taagnaa, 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 waa habeen alla garhweyn, inkaar buu qaba iyo badh. Taagnaaday, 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 waagii baa baryey, shimbirihii baa ciyey, wiiq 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 wiiq.
Haye.
Sidii aan u taagnaa, hooyo ugu rarnaa, iftiinkii baa soo baxay.
Haye.
Cabdilqaadirow, sidaa uu u fadhiyo sawirka ku qabo, sidaa sawirka uu u fadhiyo u jilba jagsanayo, saasuu jilbihiisii yahay. Jilbaha lugaha dambena waa soo laabtay, jilbahan horena saasuu u fidsaday, saasuu ii eegaya, isha guluc, isha guluc. Cabdilqaadira, waxaana siri haddaba dhaqaaq, iska dhaqaaq, haddii uu kaa daba yimaado ku cunayana arag. Ila lugihiibaa iminka noqday caag i noqday. Waddadii islaantu ii tilmaamaysa xalay soo marnay uun, bal waddadii uun qabo.
Haye.
Waan soconnay, waan soconnay, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waan soconnay, waan soconnay, waan socday. Wuu i garab socdaa, wuu i garab socdaa, saasuu garabkaygu u taxaashinaya, wuu i garab socdaa. Waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay.
Haye.
Muddo haddaan soconayay oo hooyo igu culus tahay, oo hooyo iminka igu sii cuslaatay, oo hooyo ma nooshahay, ma meyd baa, garan maayo.
Haye.
Muddo aan sii soconay oo aan socday oon socday oon socday oon socday ayaa, Cabdiqaadir, waxaa iga horyimi oday. Odaygu markuu hortaydaa ka soo muuqdo ayaa libaaxi iiga hadhay.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaanta markay igu lahaydna hooyo dhig, dhig, tuur, dhig, iyadu waxay doonaysa inaan hooyo tuuro, annaga iyada badbaadno, laakiin ayadaaba waxay ahayd meyd ila socda. Qofku waxa la yidhi 40 casho ka hor buu meyd sii yahay marka uu dhiman doono.
Haye.
Iyadaaba waxay ahaydba meyd iskala kay socda oo iyadaaba waqtigu ka buuxay. Oday halkaa ka soo socda markuun arkay oon odaygii arkay oon saa u riyaaqay oo neefiga soo baxday, libaaxiina aan saa u eegay oon isleeyahay uu dheragsan yahay, wuxuu doonayaa inuu gaajoodo, goorna uu isa jabsan doonaa, ayuu iska hadhay libaaxi. Aniga marna niyadeyda markaa kumay soo dhicin libaaxani ammaan buu ku siinayaa adiga.
Allahu akbar. Haye.
Naxariistii aan hooyadii u samaynayey iyo culayskii hooyaday aan u sabriyey ayaa Ilaahay iigu bedelay. Libaaxaasi intuu islaantii cunay, weliba aniga ii martigeliyey, weliba isoo dhaweeyey si aanay bahalo kale ii cun oo habeenkii ag seexday.
Haye.
Odaygii haddii uu soo dhawaaday oo libaaxiina iga hadhay, iga hadhay, markaa markuu igama wada hadhin, halkaasoo kale uu fadhiyaa, oo odaygii uu ii soo dhawaaday, odaygii aan la hadlay, odaygii nafiga baxday, naafiga naqasiga soo baxay, Oo aan lugihii hadda daal dareemay. Markay waxaa la yidhi qandhoortii gacal aan xidhaa. Marka qofka uu haysto qof ka naxaya ama uu qof bili-aadana arka ama qof uu isleeyahay uu ku caawinaya, markaasuu damqadaa, oo haddii uu dhibaata haysatay ooyaa, oo hadduu rabay inuu nafiso markaasuu nafisaa. Markaasaan waxaan dareemay daal xal oo dhan inaan taagnaa, lugahaygii cidhbahaygu way qarqarxeen, culayskii iyo istaaggii badnaa, lugahayga in dhiig ka socdo, in lugihii xanuunayaan, inaan daalanahay, inaanan lugba lug ku dari karayn, cabsidii iyo naxdintii iyo wixiiba hadeer igu soo wada baxeen.
Haye.
Odaygii baa iga horyimi. Naa maxaad ahayd adeer? Adeeroo hooyaday baan wadaa oo umula oo cidlada ku umushay oo ilmihii yaraa bahal naga cunay oo islaantii ila socotay libaaxa ay soo dhaweeyey baa cunay, libaaxa halkaa fadhiya. Way igu culus tahay, iga deji aan yar nasto, biyo nasii. Weyse yar markaa uu sitay ayuu isiiyey. Biyihii afka markuu hal mar iigu shubay ayaa waxaan xasuustay inay hooyaday iga daran tahay, umushay, dhuuntuna kala xidhan tahay. Markaasaan hooyo biyihii ku qoylaamiyey. Biyihii hooyo markaan cabsiiyey ayay indhaha soo kala qaaday. Hal mar baan ka baday anigu oon mar labaad lahayn. Cabdilqaadirow, odaygii geedkan fadhiista buu yiri, geedkii buuna fadhiisiyey. Go' yaro uu tuurta ku watay ayuu sonkor kasoo qaaday. Weysadii uu biyaha ku siday furkeedii buu sonkor yar saa ugu walaaqay, hooyuu cabsiiyey. Maaragtay sabaayadan dhulka lagu dubo ee ciidda hoosteeda lagu dubo oo uu sitay ayuu saa intuu u qooyey, bahalkii ugu qooyey, uu arkay de hooyo xaaladeeda. Oday weyn buu ahaa oo uu ku qooyey ayuu hooyo siiyey, afka ugu gur buu yiri, laqlaqsii, oo laqlaqsiiyey. Xabad sabaayadii markay laqday, biyihii sonkorta ahaa laqday, ayay hooyo indhaha saa u kala qaaday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Caaisha iyo loof samuradda ka dhiga. Waa gabadhii ugu baarisanayd ilaa hadda intaan sheekada dhegaysanayno ee sheeko soo dhiibtay ee hooyadeed saa usoo badbaadisay, intaasoo marxaladooda soo martay. Caaisha iyo loof, qofkii caawa sheekada inay dhaaftay weligii sheeke muu dhegaysan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday markay halkaa marayso xaaladdu oo islaantii yaraydna aan u sheegay, islaan yaro saasa bahalkaasaa cunay, hooyaday way xanuunsanaysay, niman geel jiro halkaasaa haystay, iyagaa uurka u yeelay, ilmihii bahal baa qaatay, waan isku qaadi kari waayey. Odaygii inakeen buu yiri, isagaa hooyo tuurta saartay. Odaygii baan dabagalay, odaygu lugihii kama dhaqaaqi karayo, daalkii intii yaradaan fadhiyey baa daalkii igu soo wada baxay. Odaygii baan dabagalay, odaygii baan dabagalay, odaygii baan dabagalay. Waa maantii iigu horreysay libaax wax cunaya, waa maantii iigu horreysay bahal wax cunaya, waa maantii iigu horreysay miyi iyo keen cidlo ah, waa maantii iigu horreysay silican dee baadiyaha.
Walaa Caaisha.
Magaaladii un baan ku silcayay oo carruurtii kula silcayay.
Haye.
Odaygii waa i kaxeeyey, reerkiisii faamilkiisii ayuu noo geeyey.
Haye.
Faamilkiisii hadduu noo geeyey, markaasaa islaan yar noo timi, markaasay hooyo dib u dhayitaan ku samaysay, dhir mudaawaadka Soomaalidu ay wax ku dabiibaan ku dabiibtay, ile umul bay ahayd cidlo ku dhashay. Halkiibaa hooyo cunto la siiyey, halkiibay neef yar usoo qashay, halkiibay baanatay. Anigu markaa maxaan ka warwarayaa iminka? Hooyaday waan haystaa, ii soo badbaaday. Islaantiina iyagaa gartay oo u sheegay in libaax cunay, laakiin waxaan ka warwarayaa carruurtayada yaryarada magaaladii aan kaga imi.
Thank you. Haye, Allahu akbar. Istaahil, thank you. Istaahil noqotay qofkii ugu horreeyay dabaaldegta Caaisha. Caaisha ha loo wada dabaaldego. Caaisha waa in loo dabaaldega. Caaisha sheekadeeda kale weli hore mayna arkin. Hablaha sheekadan oo kale hayaanaha soo dhiibaan si ay u dhiiradaan. Meesha Caaisha ka dhiga, ha loo dabaaldego. Carruurta waa xasuusatay marka. Maxaa soo socda marka?
Carruurtii magaaladii baan ka warwarsanahay, ilmihii yaraayaan anigu hooyada uu ahaaye soo korsaday ee maantii sidaa u umushay, maalintii kulaba ahayd hooyaday iiga dhaqaaqday korsaday sanadka jiray, iyo carruurtii kale iyo hablihii iyo wixii baan ka warwarayaa. Talow maxay ku sugan yihiin? Talow say yihiin? Talow ma nabad qabaan? Kii walaalka ee kureyga ahaayo isagu inama iska raacay oo inamada yaryar way isku dilaan kubadaha meelaha, marba kii kuwii kii midba midkuu ka xoog wen yahay buu reebaa, isagana si gooniya baan uga warwari jiray. Wixii caruurtii baan ka warwarayaa. Islaanta yareed baan ku leedahay, habaree caruur yaryar baan ka nimi, habare mid yar oo hooyaday umulku ahayd baan ka nimi, sababta hadda umula kankii ka weynaa sanad jiray habareeraydaas. Markaas waxay ku tiraahdaa, de hooyadaa ma socon karayso, qof socon karaysa maahe, ama intay ladnaanayso sug, ama safar magaalada aadayaan kugu dari doonaa sug.
Haye.
Cabdilqaadir, ummadda Ilaahay kala wanaagsan, islaantiina naatuur bay igu lahayd. Islaantana waxay tiri, odaygeedi waxay ku tiri, warqaad gaadhi dameer, dameer ku qaad. Dameer baa hooyada la saaray. Intii bahalkii loogu xidhay oo saa loo saaray oo lagu xidhay ile qof maskaxdeedii joogta maahe, ayaan aniga odaygiina lugaynay. Soconay, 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 soconay. Cabdilqaadirow, haddii aanu miyigii ka baxnay, magaaladiina aanan gaadhin, hadday haddana adkaanaysaaye. Odaygii yaraaye islaanta kii na keenay, isla odaygan walaalkiis buu ahaa islaantan qaba, kii islaanta qabay oo nin yaroo xooga, oday yaroo xooga, markaa qiyaas ahaan aabahay aan ku qiyaasayo, saa intuu igu soo jeestay buu yidhi, ama adigu lacagta bixi ama hooyadaba lacagta ka qaadaya. Lacagtu maaha kaashkii maaha, waa lacagtii kale xalay aad bixinayseen.
Yaa.
War hooyaday waa
Guys, kamarada maan kusoo dhaweeyey? Kamaradan kusoo dhaweey miyaa suga? Bal imikana ma idinka fogay? Hadda caadi maaha. Kamarada kusoo dhawaatay leeyahay. Hadda caadi maaha. Lacagtii ama hooya keentay buuri ama adigu keen.
Haa.
Haya.
War hooyaday waa umul. War anigu inan yar baanahay. War weli xitaa tamaandho maa noqon, xitaa weli tamaandho maa noqon. War inan yar baanahay adeerow, inan yar baanahay. Halkana koy adeer, hooyaday waa umul. Hadeer sanad dhan bay niman meel ku haysteen, tacadigaasoo dhan bay soo martay. Anigu inan yar baanahay, ilmo yar baanahay adeerow, waxba igama gelin buu yiri. Umusha laftirkeeda ka shidan tahay.
May ku badbaadinaysaa?
Adigu inan yar baa tahay soo maaha? Umusha anigii waan carari karaa, waan ka carari karaa. Hooyaday dameerkii bay u saaran tahay, cararna garan mayso, ilama carari karayso. Cid cirkaa dheer dhulkaa dheer baan maraynaa, cirkaa dheer dhulkaa dheer.
Haya.
Cabdilqaadir oo mindi buu halkaas kala soo saaray, wuxuu yidhi xadhkahan jarjaraya. Waa xadhkii hooyo lagu xidhxidhay. Xadhkaha haddaad jarjarto ooba aad kufsataba, hadhow seed ku xidhxidhi? Maxaa iga kengala? Waad ika tegaya, halkaasaan idinkaga tegaya. Adeerow hanaga tegi adeerow, haddaa libaaxyaan kasoo badbaadnay. Cabdilqaadir ow, ninkii odaygii wuxuu igu yidhi, ama hooyada ama adiga oo miirkaaga iyo maankaaga qabana ku kufsan. Tacadi buu ii geystay, miirkayga iyo maankayga aan qaban hooyadii ku badbaadinayo.
Yaa. Way ku badbaadisay Caaisha Hooyadeed.
Odaygii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy
11 sanaa jira, 11 sano. Maana noqon inan qaan gaadhay. Tamaandho maa noqonoo weli tufaax iyo waxba iima soo bixin. Ma garanayo noloshaas. De waan anigan hooyo noqday oo caruurtii hayay oo islaamada la sheekeysanayo. Dee noloshan waan fahansanayo, wuxuu doonaya inay halkaa yar uu u socdo, laakiin waa nin iga weyn oo aabahay la eg. Waxay noqotay hooyadaya umula intuu xadhkaha ka jarjaro inuu halkaa intuu ku kufsado halkaa nagaga tago, iyo inaan anigu nafteyda u yidhaahdo ama naftaada isii ama hooyadaya umula halkaa ku jarjaran kaaga tegi. Laba daran mid dooro, taasina daran, naftayduna daran.
Laa xawla.
Hooyaday baan saa u eegay, waan ilmeynaya. Hooyaday waa umul. Xalay habeen waxaan islaantii waxaan la joognay malaa 5 cashay ahayd. 6 casho ka hor bay ilmo dhashay, oo ilmaha weliba iyadu cidlo ku dhashay, oon cidina ka umulin, oon cidina toltolin, oo weli waa dhaawaci, weli waxay ku jirtaa marxalad umar oo umul. Way xanuunsanaysaa hooyaday, way aamusan tahay, hadli mayso. Ma aqaano geelijirku waxay ku sameeyey inay hal mar tidhaahdo mooyaane, way aamusan tahay. Hooyadeydii hadli jirtay, ma miyay geelijirku miyay dili jireen, waxbay ku samayn jireen, hadal ka soo bixi maayo, waa shib. Waan beriyey, adeerow, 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 inantaadoo kale aan ahay. Hablo yareeroo aniga ilaaleegu isagu dhalay baa guriga u joogay. Adeerow, hablahaagii kale aan ahay adeero, iyagaan la eekahay adeerow, iyaga kasoo ka tusaale qaado hablahaagu hadda nin sidaa ku leeyahay intuu meel cidlaa ka helay. Adeerow, Ilaahay dartii noo caawi adeerow, aabahaya saa noo galay, adiguna ha noogu darin adeerow, adigu sidii walaalkaagiina soo wanaajiyey noqo adeerow. Libaax baana soo martigeliyey, libaax ayaa naga xishoodoo martigeliyey adeer, maataan nahay adeer, caruur yar, wax kasta waan ku iri. Calaacal ma baahni buu yiri. Hadalkaaga batay, adigu geedkaa hoosteeda iska fadhiiso. Tooreedii markuu la soo baxo, xadhkihii hooyo ku xidhnaa, xadhiggii koowaad jare baan ku iri, ha ka jarjare, aniga waxa doonta igu samee.
Kow, gabadhan waa shahiid, hooyadeed si kasta u badbaadisay.
Qaab kasta oo ay hooyadeed u badbaadin lahayd way badbaadisay. Subxaan Allah. Yaa Caaisha, sorry, samuurada ka dhiga guys. Gabadhan waa gabadha dhiirigelin laydeen. Dadka sheekooyinkan oo kale soo dhiiba inaad xoog u dhiirigelisaan wey oo u ducaysaan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday markay halkaa marayso xaaladdu oo uu wuxuu doono sameeyey odaygii, oo markay xaaladdu ku adkaato mindida hadduu doono jidhkayga uu ku furanayo, ayaa hadhow nakaxee uunbaa ku idhi ma socon karayo, waan ilmaynayaa, la hadli maayo isagii, waan ka baqayaa mar labaad inuu wax weydiisto oo iminkaan marxalad xanuun ka soo baxay. Soconayo soconayo soconayo, magaalada afkeeda hore markaan marayno buu isiri way ku sheegiyo waa lagu qabane. Intuu mindidii hooyo xadhiggii kadh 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 kaga jiyey buu yiri wataa magaaladii ay kaxayso. Magaaladii markaa waxay noo jirtaa 40 daqiiqo oo luga.
Subxaan Allah. Haya.
Deetana waxay sameeyeen, waxaan sameeyey halkii baan ilaahay baa kaa weyn baan ku iri, ilaahay baan kugu reebnay orod.
Tiimkii la joogo.
Hooyaan gacanta soo qabsaday. Hooyo markay cabaar socoto way fadhiisataa, waan ag fadhiistaa. Cabaar markay fadhido kadib baan ku idhahdaa inakeen soo kac, markaasaan soo kiciyaa. Xoogaa markay socotay fadhiisataa, haddana in yar kadib baan soo kiciyaa. Saan marba meel ula soo fadhiisanayay. Magaaladii 40-ka daqiiqo noo jirtay laa 2 saacadood 3 saacadood baan jidka kusoo jirnay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Gurigii baan keenay hooyaday, gurigii baan keenay. Islaantireed waxaan ku idhi habareer silsilad xadhig wuxuun aan ku xidho, dhibaatadaas igu soo dhacday, libaax baa nasigi gaadhay hooyaday, niman bahalkaa ku haystay, ilmay dhashay, ilmihii bahal baa cunay. Weliba waxaan ka qoomameynayaa ilmihii yaraa bahalku naga cunay, ilmihii yaraa bahal baan siiyey, anigaa ilmahayaga yaraa bahal siiyey. Libaax baa habeen dhanna ag fadhiyey, ninkiina soo kaxeeyey baa sidaa ii soo geystay, aniga noloshaydii way burburtay. Silsilad xadhig wuxuun iigu xidha islaamihii baan leeyahay.
Subxaan Allah.
Qolkii ayaa naloo ku xidhay hooyo, daaqada naloo ku xidhay, halkiiba iigu xidhnayd. Maanan ka furi jirin xadhigga, kamaan furi jirin, halkaasaan wax kasta kaga hagaajin jiray. Timihii iyo injirtu saa u dareereyso sanadkii ay maqnayd ayaan ka xiiray oo ay kamaan hagaajin karayn oo dee maan hayn tamaraan kaga hagaajiyo injirtaas oo dhan kaga guro, nafaqadeedii dhiiggeedii la qaybsanaysaa. Marka waan ka islaamihii baan igala xiira, way igala xiireen, timihii waa laga xiiray, maryihii baan ka bedelay, waan u meedhay. Saliid macsare intaan soo iibiyey baan jidhka habeenkii oo dhan ugu duugi jiray. Kolba feer bay igu dhufanaysaa, gacanteeda intay qabatay ii qaniinaysaa, gacmahayga waxayna wada noqdeen meel go-an. Waxaan is idhaahdaa qoloftii iyo dildilaacii iyo fadhigii iyo wixii lugahaasoo iyo jidhkoo dhan ayaan macsar habeenkii u mariyaa.
Haya.
Madaxa waan ugu shubaa oo madaxa xoog baan ugu shubaa, timo yaryar baa usoo baxay, madaxa waan ugu shubaa si uu madaxu hadday madaxa ay xanuunaya kuma odhanayso, basaas ba ay hayso kuma odhanayso, halkan ay xanuunaysa iyo ax iyo uxtoona kuma odhanayso. Haddaan hooyaday halkii ku haystay, hooyaday ii ladnaatay, alxamdulilah, aniga ilaahay ii boogadhayey. Ilmahayagii yaraa ee maantii sanadka jiray aan hooyaday doonay, 3 sano iminka uu ii jiro, hooyaday 2 sano meeshii joogto. Inankayagii yaraa uu iska noqday dib jir isagu kii aniga igu xigay, hablihii caruurtii kale laakiin aan haysto. Ayaa maalin waxaa noo yimi nin aad u labisan. Markaa aabahayo toos buu nooga goostay, jaarkiibaa wax noo soo ururiyey. Guriga hortiisa waxaan dhigtaa aroortii jawaan, waxaan goobeeyaa tamaandhada iyo basasha iyo xabuubta iyo baan goobeeyaa, xaafadaha jaarka iga iibsada. Waxaa khudaartaa kasoo hadha ayaan hilib ma naqaano, khudaartaasaan caruurta u kariyaa, ama bariis yar ugu kariyaa, ama baasto ugu kariyaa, ama canjeelo ugu dub, ama muufo ugu dub, ama sabaayad ugu dub. Khudaartaasaan kariyo ayaan maraq badan uga dhigaa caruurta, waxaan uga dhigaa casho iyo quraac iyo qado iyo casho wax u dhexeeya laba waqti.
Haya.
Aroorta horena khudaartaasaan suuqa ka doontaayo, halkaasaan khudaartaa ku goobaystaa, noloshaasaan ku noolnahay, noloshaas kaga noolnahay. Laakiin aan hooyaday haysto, alxamdulilah, hooyaday markaa ii tahay 13 sano aan ahay oo 14-kii sano markaa aan gelayo ayaa maalin waxaa noo yimi nin aad u labisan oo aad u qurux badan oo cadarka kasoo uraya, 50 sano xadhiga yahay oo dee reerkaygan faqiirka ee gabadha u waalan tahay ee halkan joogto, qof sidaa u qurux badan noomaba iman jirine.
Albaabkii baan soo garaacay, waan ka furnay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Gurigii soo maaha heblaayo? Markaa hooyadii magaceedii buu sheegayaa. Haa, waa iyadii. Haa, ma joogtaa? Markaasaan ku uri, maxaad ahayd adigu, way xanuunsanaysaa? Markaasuu yidhi, adigu ma inanteedii baa tahay? Haa, inanteedii baan ahay. Uu soo galay.